Haddaynu ku dadaalno inaynu waxaa weeye SSC aynu kulligeed laamiye ka dhigno oo aynu maanta u guntanno, waa ka dhigi karna. Haddaynu amnigeeda inaynu sugno aynu ku tashanno, waa ka dhigi karna. Haddaynu ku tashanno inaynu dhaqaale u raadinno oo lacag u doonno, waynu ka dhigi karna. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaynu u baahannahay daacadnimo, waxaynu u baahannahay xilkasnimo. Siinaya ma dhaqaalaa la hayey? Tala meel ma oolin, dhaqaale meel ma oolin. Annagu markii aanu 33-ka la magacaabay, waxaannu ku nidhi ciddan lacag weydiin mayno, qofna yaynaa dhaqaale ka qaadi, waayo waxaa laynu odhanayaa lacag bay doonayeeno. Waxaannu hadhowsa soo dhaqaalihii bilownay markii dagaalku bilaabmay, iyadoo dadku nagu leeyihiin, war maxaad lacag, kuwii dibaddu intay soo wareereen, war lacag baannu haynaa fara badan, ilaa maanta idinkaannu idin sugaynay. Maxaa Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, Ilaahay ha barakeeye, baa wuxuu warka iyagii helayo, markaasuu timir noo soo dhiibay, 8000 oo kartoonoo timira. Beri dhoweyd bay dhammaatay timirtii, hal kiish annaguna maanu qaadan. Waxaanu nidhi, wuxuu yidhi, waxaanu maqalay runtii in dadka la wacyigeliyo, laysu geeyo, nidaam loo sameeyo, insha Allahu tacaala aad bay u fiican tahay si dee dadku xaafado magaalada dadkii Soomaaliyaan garanaya. Annagu laba xaafadoodoo Heegan iyo Wadajir la yidhaahdaanu ahayno. Heeganna waxay ahayd wixii xaafadan dhinacan soo xigta cusbataa ilaa wixii laamiga xaggan ka xiga, dhinaca kalena Wadajir baa la odhan jiray. Magaaladu way yaray. Marka xataa waxaa jiri jiray wakhtiyo gaar ahoo labada xaafadood laysu keeno oo la kulmiyo. Marka waxaa jiray maalmo nadaafadeed oo xaafaduhu leeyihiin oo nadaafadda ah. Waxaa kaloo jiray, hadda cusbitaalka annagaa dhisnay qayb ka mida, waxaa nala ku dhisay oo dukaan baan anigu hayo, waxaa nala ku amray inaanu dukaanka ama qof soo diro ama anigu imaado, marka haddii kale waa nala ganaaxi jiray. Marka laba qoloo raajada annagaa waxaanu ku dhisnay iskaa wax u qabso. Laba qoloo raaja hadda waa la dumiyey oo dib baa loo hagaajiyey, qolal kalaa laga dhisay meesha. Marka waxaan uga socdaa in xaafadaha iyo dadka si gaara la isugu geeyo oo laga shaqaysiiyo aad bay muhiim u tahay. Dadka waxaan xusuusinayaa waxaynu inaynu fahamno shaqada inaga dhexaysa. Haddii aynu ku dadaalno, dhulkoo dhan baa hagaagaya. Tusaale ahaan, Masjidulhuda markaannu dhisannay baanu tashanno, waxaanu idhi, war aynu halkan masjid ka dhisno. Marka xoogaa wadaadadana waa nala yar cadaadin jirayoo nalama oggolayn inaannu hawsha dacwada iyo diinta la fidinaya, cadaadis baa naga yar haystay oo dowladda lafteeda xitaa cadaadis nagu haystay. Markaasaan waxaanu samayn gaadhi aanu xitaa wax ku qaadanno alaabada maanu lahayn. Weligay anigaan dhagax jebin, aniga Sheekh Maxamuud Salaadi, weligay annagaan dhagax jebin baanu sabarada iyo waxaanu qaadanay dubayaal. Markaasaanu buuraha fuullaayo, sabaradaha iyo dubayaashaasaanu dhagaxa ku jebinnaa. Dhagax baanu khasbaynaa aanaan aqoon. Markaasay wastaadaduna yidhahdaan, war waxani dhagaxa ma yaqaanina, murmuroolahan baase ay soo gureen waa maxay? Waxyaalaha yaab kale aan idiin sheegayo waxaa dhacday, markaasaanu nidhi aynu shidaal doonanno, lacag ma hayno. Lacag yar baanu hayno, 70,000 meelahaasoo seeskii masjidkay ku dhammaatay. Markaasaanu waxaanu nidhi aynu dhagaxana soo raranno, niista iyo dhagaxa iyo aynu soo guranno, dhoobada aynu gacanteennu ku soo raranno, shidaalna aan doonanno. Yuusuf Ciise Cabdilaahi ha u naxariistee oo markaa haystay degmada Laascaanood baanu u nimi. Markaasaanu ku nidhi, Yuusufo, waxaanu rabnaa inaa shidaal baanu kaa doonayn. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, markaa isagu degmada ma haysana, shidaalku haystay. Markaasaanu nidhi shidaal baanu rabnaa. Waa ka yar horraysay markuu isagu degmada haystay, marka oo koo safaare haysto, markaa isagaa ku-xigeenaha, isagaa lagu wareejiyey markii koo safaare yare xanuunsaday. Marka isagaa markaasaanu shidaal baanu rabnaayoo laba foostoo shidaala. Marka waxaanu doonaynay teneg, waxaanu islahayn teneg ma idin siinaya. Markaasaan intaan damcay inaan wacdiyo yidhi, war khayrkana lagama wacdiye, waxaad rabtaan ii sheega. Saanu shidaal baanu rabnaa, laba foostoo shidaaluu noo qoray. Labadii foostee shidaalka ha gaadhi aanu ku qaadanno ma haysanno. Ilaa halkan jeelka agtiisay kaalintu ahaydoo waata jeelka xaggayna ka xigtay, ilaa halkaa iyo Masjidulhuda labadii fooste riixdin baanu ku geynay. Masjidulhuda ku geyn meeshii masjidka laga dhisay. Gaadhi noo qaada ma hayno, waanu riixino, halkaasaanu geyn. Waxaad dareemi kartaa masjidkii wuxuu noqday masjidka laga faa'iidey oo dacwada iyo diinta Ilaahay ku fidiyeyo, Allah uu reer SSC ku badbaadiyey. Meelo badan oo Soomaaliya ka midana Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadii iyo diintii ka fiday gaadhsiiyey. Ujeedkaan uga socda maxay ahayd? Shidaal maanu haysan, maanu haysanin gaadhi aanu wax ku qaadanno. Gawaadhida magaalada intaanu u tagnaanu odhan jirray gaadhina siiya. Siisowyada iyo gawaadhidii nooca ahayd ee xamuulka ahayd oo aan iska rogooyinka ahayn baa waxaa nala siin jiray. Marka nala siiyo, intaanu niis ku soo rarno iyo dhoobo baanu ka dejin jiray.
Ila iyagu iska rogi maayaan, iska rogooyinkana waanu baryi jirro. Marka saasaanu ku dhisnay masjid. Waxaad dareemi kartaa shacabku waxay u soo jeestaan, shacabku waxay u soo jeestaan inay wax ka qaban karaan, insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahannahay, bal tusaalooyin yar baynu soo qaadan doonaa. Dowladdii Soomaaliya maxay ku shaqayn jirtay? Waxa ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn jirtay iskaa wax u qabsaya. Waxa wax lagu dhisay ee dowladdaasi ay hirgelisay ee ugu badnaa xitaa waxbarashooyinka iskaa wax u qabsaya. Hadda ololihii reer miyiga oo anigu aan wax ku soo bartay, xaqiiqatan ololaha reer miyiga buug maan haysane, dhulkaan ku bartay far Soomaalida iyo xisaabta. Waa la ii diiday buuggii oo laba iga waaweyn baa la siiyey. Markaasaa adiga lagu siin maayo, laba walaalahayaa buug loo kala jeexay. Marka anigana buug layma siin. Marka aniguna ciilkii baan dhulkaan ku qoraa far Soomaalida, saasaan ugu qor anigoo markaa far Soomaalidii bartay oo markaan xoolaha la joogo ayadoo ku qora. Maxaan uga socdaa? Dowladdu waxay soo saartay qof kasta oo ololaha waxaa weeye macallimiinta dhigaysa reeraha reer miyigaa baa la yidhi masaariiftooda idinkaa qaba. U fiirso, reer baa la saarayaa, caaqilka meelahaa jooga, dhulka caaqilka kaa baa loo yeedhaya. Waxaa la leeyahay laba waxaa kugu qoran laba wiiloo ka mida ardayda ka mida. Dowladdu marka waxay ku hirgelinaysaa iskaa wax u qabso. Meeshay gaadhayna waynu ognahay. Caalamka Afrika waxba uma ay aqoon iyo Carabta iyo dowladda Soomaaliya, Liibiya iyo Masar tallaalka xoolaha waxaa siin jirtay Soomaaliya. Libiya iyo Masar soo laba waddanoo horumaray uma naqaanoo dhaqaalo badan leh iyo waddan ilbax ahoo Masar la yidhaah, Soomaaliyay tallaalka xoolaha iyo gacankurimiska xoolaha ka qaadan jiray. Halkay dowladdu gaadhay saasay aad looma yaqaano. Dowladda Soomaaliya waxay qabatay aad loogama sheekeeyo. Warshadaha Soomaaliya intay gaadheenna dalkaba warshadaha ku filaa intaan wax kale la gaadhin. Marka waxaasna waxa u badan ee lagu hirgeliyey iskaa wax u qabsaya. Waxaynu leenahay haddaynu ku dadaallo inaynu wax qabsanno, qofku uu ku dadaalo inuu naftiisa wax u qabto, dalkiisa wax u qabto, waana waxa wax taraya. Marka meel walba waynu gaari karnaa. Waxyaalahaynu isxusuusinayna waxaa ka mid a rasuulkeenna sala Allahu alayh wasalam wuxuu dadka baray waxa dadka ka dhexeeya in laga shaqeeyo. Nebigu sal Allahu alayh wasalam muxuu gaadhsiiyey? Kullu yowmin tadlucu fiihi shamsu tacdilu yowma ithnayni, waxaa weeye tacdilu ithnayni sadaqa. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam, maalin kastoo qorraxdu soo baxdo laba qof oo ishaya aad u garnaqdo oo heshiisiiso waa sadaqo. Wa tumiidu aladaa cani ariiqi sadaqa. Bal u fiirso, waddada oo waxa wax dhiba aad ka leexisaa waa sadaqo. Wa tuciinu rajula fii daabati fataxmilhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa. Nebigu wuxuu yidhi qofka ee tamarta daran oo aad taageerto oo daabaddii uu fuuli kari waayey ama dameerkii ama faraskii ama awrkii, markaa kuwaasaa la fuuli jiray, aad kor ugu baritaarto saarto, ama alaabtii uu qaadi kari waayo aad u saarto oo kor ugu soo qaaddo waa sadaqo. Nebigu sal Allahu alayh wasalama wuxuu soo gaadhsiiyey dadkoo aad wanaagga fartaa waa sadaqo. Marka waxaan uga socdaa rasuulkeena sal alay slam wuxuu soo gaarsiiyey walkalimatu tayibatu sadaqa. Qofku aad hadal wanaagsan ku tidhaahdaa waa sadaqa. Adigoo qofka wax wanaagsan u sheega, war waxaan iska daa, waa khalad, shareecada Ilaahay kuma bannaana, waxani waa ku khalad, adduunyadaada ay kharibaysa. Xataa xadiista waxaa ku jirta qof waxa uu samaynaya garan waayey, qof baa gaadhigii kaxayn kari waayey, waddadii buu ka leexin kari waayey, bir uu garaacayuu hagaajin kari waayey, guri uu dhisayuu hagaajin kari waayey. Waxaad ka soo qaaddaa xataa qof si xun wax u fiiqaya, gabadh wax u fiiqaysa, ama nin hawl yar oo qabanaya ama xaabo u jejebinayo si khaldan u jejebinaya baad u hagaajisoo tidhi sidaa ka daayo sidan dheh, rasuulku waa sadaquu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa ku tusaysaa? Qofka muslimkaa waxaa lala wadaagaa maskaxdiisa, maalkiisaa lala wadaagaa, waxaa lala wadaagaa waxaa weeye taladiisa. Waxaynu u baahannahay marka haddaynu ka shaqaysiinno maskaxdeenna, sida aan hadda uga hadlayay Masjidulhuda, iyo maalkeenna iyo gacanteenna muruqeenna haddaynu ka shaqaysiinno, waxay ku tusaysaa inaynu wax kasta qabsan karno. Waxaad ka soo qaaddaa markaynu hadda halganku markuu bilaabmay baan in yar tusaale idin siinaya. Ma dhaqaalaa la hayey? Tala meel ma oolin, dhaqaala meel ma oolin. Annagu markii aanu 33-ka la magacaabay waxaannu ku nidhi ciddan lacag weydiin mayno, qofna yaynaa dhaqaale ka qaadi, waayo waxaa laynu odhanayaa lacag bay doonayeeno. Waxaannu hadhowsa soo dhaqaalihii bilownay markii dagaalku bilaabmay, iyadoo dadku nagu leeyihiin war maxaad lacag, kuwii dibaddu intay soo wareereen, war lacag baannu haynaa fara badan, ilaa maanta idinkaannu idin sugaynay. Maxaa Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, Ilaahay ha barakeeye, baa wuxuu warka iyagii helayo, markaasuu timir noo soo dhiibay 8000 oo kartoonoo timira. Beri dhoweyd bay dhammaatay timirtii, hal kish annaguna maanu qaadan. Waxaanu nidhi, wuxuu yidhi waxaan maqlay.
Waxaanu maqalay, wuxuu yidhi, waxaan maqlay inay iska xidheen lacagtii iyo dhaqaalihii, 8,000 ee kartoon ee timirta ah ha qaateenoo ha iibsadeen oo masaariif ha ka dhigteen. Waanu tashannay, waxaanu intii layna odhan lahaa timir caawimo ay cuneen ha taallo oo askartaynu siinayn. Markaasaanu askarta siin jirnay. Marka mar walba, maalin kastoo askarta raashin la siinayo, waxaanu odhan jiray timirtiina ugu dara 10 kartoon, 20, ciidan walbaba. Maalin dambaa kuwa dacaayad nagu furanayaan timirta maaragtay waa lagu dhiig baxaa. Qoladii reer bariga ah ee inaga xariifsanayd baa markay yimaadeen bayna aar dadka timirta siiya, laguma dhiig baxee, ku sii daaya ciidamada, bel idin dhiig bixisay, iyadaa la cunaaya. Marka waxaan uga socdaa, insha Allahu tacaala, say u soo socotay madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali ilaa doorashadiisii waa taalle ah, sidii iyadoo loo bixinayay taalle, way soo dabamartay, xitaa madaxweynaha kadib baa la bixin jiray. Waxaan uga socdaa waxa haddii wixii halganku muxuu ku midho dhalay? Marka dhaqaale lama raadini, waxaa la raadinayay waxan in laga midho dhaliyo. Haddaynu ku dadaalno inaynu waxaa weeye SSC aynu kulligeed laamiye ka dhigno oo aynu maanta u guntanno, waa ka dhigi karna. Haddaynu amnigeeda inaynu sugno aynu ku tashanno, waa ka dhigi karna. Haddaynu ku tashanno inaynu dhaqaale u raadinno oo lacag u doonno, waynu ka dhigi karna. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaynu u baahannahay daacadnimo, waxaynu u baahannahay xilkasnimo, waxaynu u baahannahay maskaxda in laga shaqaysiiyo, waxaynu u baahannahay qof weliba inuu fahmo SSC inuu isagu leeyahay oo qofkii xumaynaya isagoo uu ka xumaynayo. Waxaynu u baahannahay, insha Allahu tacaala, waxa laydiin qofka wixii loo diro inuu si daacada u fuliyo, isagoo Ilaahay kaga baqaya subxaana wa tacaala, xishoonaya, sharaf ku doonaya, waddankiisa sharaf la raba. Haddaan laakiin anigu keligay danaysanayo, haddaan keligay danaysanayo oo raba inaan anigu dantayda qura fushado, laakiin aanan cid kale waxba u qaban, meel aynu oo qof weliba danayste noqdo, ummad wada danaysta ahi meel ma gaadho. Marka insha Allahu tacaala, caalamka dadka badbaadiyey, meel gaadhsiiyey oo hadda taariikhda ku xusan, oo madaxweynaha Soomaaliya aan hadda sheegayna, Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariistee, kuwii uu Soomaaliya ugu horreeyey uu ka mid ahaa xaqiiqa ahaan, waa dadka gaadhsiiyey dadka yoolkii ay rabeen. Siyaa waxaa ka khaldameen, qofku waa bani aadam, dowladda waxbaa ka khaldamay, dowladda Soomaaliya, laakiin khaladka ka khaldamay waxaa weeye ma ahayn khalad 100% ee khalad la sixi karayey buu ahaa. Dee dadkii markaa noolaabaa fahmi kara fekerkay ka shaqaynayeen iyo say u doonayeen waddanka inay horumariyan. Siyaad Barre ma dhaqaaluhu meel dhigta? Waxaa la iiga sheekeeyey markii uu tegey meesha la yidhaahdo, meeshuu ku dhiman jiray waxay ahayd, soo ma ahayn Koonfur Africa, Nigeria. Marka Nigeria markuu ku dhintay, waxaa la iiga sheekeeyey ninkii safaaradda haystay, nin baa iiga sheekeeyey jooga haddeer, wuxuu yidhi aniguna meeshaasaan joogay buu yidhi, saasaan umaya inugu yidhi. Nin baanu sheekaysanay, saas wey, meeshaan joogay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi wuxuu u yeedhay kii safaaradda haystay, markaasuu war adagaa safaaradii wax joogay, $1000 noo raadi aanu masaariif ka dhiganno. $1000 waa Siyaad Barroo $1000 barya inuusan meel waxba dhigan ee uu guri ma dhigan, waxba meel ma dhigan, wuxuu raadinayaa $1000oo isaga iyo dhowrka qof ee la socda ay masaariif ka dhigtaan. Marka halkaasa xaaladiisu maras. Afrika oo dhammi maxay u taqaanay? Waxay u yaqaaneen Afrika odayga Afrika, hogaamiyaha Afrika. Imise waddan buu xoreeyey? Hadda dhul baa jira sida Mosambiig oo kale iyo loo bixiyey magaciisa loo bixiyey, dariiqyo Siyaad Barre la yidhaahdaa jira. Marka waxaan leenahay insha Allahu taala, waayo hamigiisa wuxuuba ahaa inuu xitaa Afrika oo dhan meel gaadhsiiyo, Soomaaliya keliya maaha. Marka haddaynu ka fekerno inaynu dadkeenna wax u qabanno oo aynu dadkeenna horumarino, waxaa weeye oo aan qofku dantiisa keliya ku ekaan, waxaynu gaadhaynaa yoolka aynu u baahanna. Tusaale ahaan, waxaa ka jiray dhaqaalaha Soomaaliya nin reer Laascaanoodaa jiray, Ilaahay u naxariisto, Maxamed Buraale. Waxaan u malaynayaa waxaa taqaaniin dhakhtarka aabbihii weeye Cabdirasaaq. Waxaa weeye guddoomiyaha Cabdirasaaq baa insha Allahu tacaala wuxuu nooga warramay sheeko yaab luu noo sheegay. Waxaa sheeko aad u yaab badan buu noo sheegay Cabdirasaaq Axmed weeye, Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa wuxuu noo sheegay sheeko yaab le ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi aniga iyo dhakhtarka laftiisa inuu yahay baan u malaya baa wuxuu yidhi odayga oo ka soo noqday shir baanu la kulannay. Markaasaanu isnidhi meel buu safar u aaday fogoo dowladdu u dirtay, aad shaxaad u doonatee. Markaasaanu nidhi lacag. Markaasaa wuxuu yidhi war aynu shandadda intaynu furanno $100 iyo wuxuun kala baxno, odayga lambarkeedaan garanayaa. Marka saa wuxuu yidhi may, Cabdirasaaq baa yidhi maya, lama baxayno waxba. Si war waa aabbahay anaa inooga soo saaraya, ma jirto. Wuxuu yidhi markii sidaa la yidhi baa ha dhowto baa sheeke yaab lihi dhacdayo. Odaygii markii uu yidhi soo suuligu markaa galay aanu saa leenahay. Marka markuu soo noqday baanu ku nidhi maanta dee adigii safarka ka yimi waxbaan runaa. Wuxuu yidhi lacag 2000 iyo xoogaa ayaa dowladda u soo noqotay oo dollar baa safarkaygii ka soo noqotay. Marka waxaan ku celinayaa akoonka dowladda.
Mana isticmaalayo, akoonka dowladdan ku celinay. Hadda lacagtaasi waa u xalaal, isagaa loo siiyey inuu safar ku aado, ee shirar kaga qayb galo, ku soo noqdo. Dowladda xalaal bay uga tahay. Marka dhinacaa leeyo, maya, ma taabanayo buu yidhi, akoonka dowladdan ku celinay. Qoladii markaa meelaha qoladii qolo Dhulbahanta u badanoo markaa midhaa kuwii dowladda ku jira waxay dhahaan, war ninkani wuu bakhtiyeeye, carruurtana wax ma siiya, aynu guri horta carruurta ugu dhisno, bal kirada ha ka baxe. Dadka saasoo kale ah baa dadka wax u qaban kara. Qofku waa inuu fekeraa, maskaxdiisa ka shaqaysiiya, ka fekeraa waxan inuu dadweynaha iyo dalkiisa iyo waddankiisa iyo maskaxdiisa inuu ku horumariyo dadkiisa, waddankiisa, inuu wax u qabto, in laga garto inuu dadkiisa u dadaalayo, wax la rabo. Markaasaa Ilaahay barakaynaya subxaana wa tacaala. Waa idinku dheereeyey. Marka insha Allah danwadaag aynu wada noqonno. Soomaaliya dowladdeeda waxaa ka mid ahay danwadaagta, gargaarada danwadaag bay u bixiyeen moogta. Marka waxay ka xanaaqi jireen caydha iyo dadka.